Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii aan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba idiinka haynay oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan Kalsan TV. Warka duhurnimo ee maantana waxauu idinka iman doonaa istuudiyowga oo magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-gu. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Hodayle Silyaasa. Qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeedu saaka qabtay waxa uu ku magacaabay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu wado qorshe lagu ogaanayo tirada rasmiga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Oromada ku eedeeyey in ay xasuuqeen dad Soomaaliya oo maxaabiis u ah. Dalka Australia ayaa sheegay in ay qabteen basaas u dhashay dalka Kuuriya Waqooyi. Golaha ammaanka ayaa loo gudbiyey qaraar ka dhan ah go-aankii madaxweyne Trump ee magaalada Qudus. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.